Qisada gudagal.
Adeer, horta aniga ayaan baan ilahaa, adaaba sheegtay markii hore. Wadanka Norway, Scandinavianka adiga joogaa, Norway.
Haye.
Ma fahanta?
Haye.
Hadda ka hor marka adiga kuu soo korayo doo ila hadasho, xagee wax ka bilaabaa marka? Haddayna
Gabadhii ninkii Xawaadle uu qabay ilmaha waagii waa laga qaada dhahay ata.
Haa, adeer, qabiilka waxaan rabaa, ma aragta, xoogaha inaan ka landheereeyo, ma fahanta?
Haye.
Ma rabo inaan qabiilkii sheeg sheego, sababta waxaa dhib badan baa iga soo gaaray.
Haye, maxaa ka baqi qabiilka?
Dadkii ay u wada kacay hadee, dadkan dad ma ogtahay maangaab ay iska yihiin Soomaalida, ma ogtahay?
Haye.
Marka anigu qof baan ka cawday, qabiil dhan kama caban, ma ogtahay?
Waay.
Dadkii baa weerar igu soo wada qaaday, anigana uma hayo wallaahi awoodan haddeer daraamo uga baxo ma u hayo. Marka alaa taxaal, aniga hadda waxaan rabo inaan kaala hadlo waxaa weeye Soomaali iyo ummadda dhanna aan u sheego, yacni maanta horta ani ilmahayga gaalay gacan ugu jiraan, ma fahanta?
Ilmihi ma laga qaatay?
Haa, ilmihii waa la meel yacni si emergency ah loo qaaday, ma fahanta?
Haye.
6dii bishii November baa la qaaday.
Waay.
Allahu mustacaan, afar cunug oo yaryar waaye, 7 jir ugu weyn, ma fahanta?
Haye.
Marka alxamdulilah, hadda waa ku jiraa yacni arrinkooda oo kiis ilmahan ayaga shaqsiyan ilmo dhib i gaaray ma ahan, ayaga yacni dil ama abuse ku dhacay darteed looma qaadin, ma fahante? Anoo ilmahayga dhex jooga anaa yacni caafimaad ahaan waa dhacay, istaagan ka dhacay. Marka dhowr jeer horena waxay dhaheen waa inaad daawo iyo wax qaadataayo, wixii baan xoogaa ka jaakiray, ma fahante?
Waay.
Laakiin hadda waxaan ku rajo weynahay in ilmaha lasoo celin doono, anigana dee waan u hoggaansamay ayaga. Marka hadda heshiiska wuxuu ku socdaa in ilmaha lasoo celiyo, aan familka yacni ay hayaan ilmaha, anigana aan caafimaadkayga isbaaniyo, ma fahanta?
Waay.
Marka horta waa afar cunugoo qofka hadda aad sheegaysay magacaabaysay baan u dhalay, ma fahanta?
Waay.
Wallaahi dhalista ilmahaygaas dhalan horta dhib badan iga soo gaaray oo maantayto yacni aad waxaa uga shallaynayaa dadka qaar inaan wax ku darsaday, ma fahanta? Because aniga weligay kuma riyoonan, ma isdhehaynin. Dadka dee magaalada ila deganna way i yaqaanaan haddaysan i xaqiraynin, fahmaysaa? Weligay isma dhehaynin maanta positionka maanta aan ku jiraa weligay galaysa, isma dhehaynin, fahanta? Waxaa waaye aniga yacni meelo badanoo weerarka iiga socdaayo, aad iyo aad waan daciifay, waan xanuunsaday. Yacni abuse badan baa igu dhacay, ma fahmaysaa? Marka heer markii dambe aniga waxaa gaaray kalsoonideyda nolosha dhanba dhadhankeeda waa iga baaba'ay, sariira isaga aruuray, ma fahanta?
Waay.
Mana yacni qof si fudud aniga saas ku noqon lahaana ma ihi. Aniga qof dee wax bartayna waa ahay, waa shaqaysanayay noloshayda, yacni qof maantayta u baahan in la jiido ma ahayno, qof waxaa ahaa independence iska ah, ma fahmaysaa?
Waay.
Laakiin waxaa weeye sanadba sanadka ka dambeeyey yacni waan kasii daraya, ma fahmaysaa? Waxaa gaaraya dhaawac kasii weyn dhaawacii hore. Heer markii dambe hadda waxay gaartay qofkaas yacni maanta ilmahaas dhinaca kale ka dhalayoo hilibka ugu yaalaan, waxyaabo badan wuxuu ogaaday inaanan ka hadli karin, oo xataa haddaan damci lahaa inaan xaqayga dhacsado, ma fahmaysaa? Waxyaabo badan rakaato iyo fiidiyoyaal iyo balaayo, ma fahmaysaa? Maalin walbo yacni magaalada ii taagan yahay gaaladii asaga waxaa waaye.
Hubbay iiga dhigeen oo way igu isticmaaleen. Maxaa dhigdhigla internetkayga miya?
Wax jiro dhibaataa ma jira xageen.
Aniga marka dagaal badan, iska daba jiitan badan, yacni dadka qaar qof aadan la tartami karin baa jira, mogta saa doonto ma uga aarsan kartid xataa haddaad damacdid.
Waay.
Adeer, caafimaadkaygii qofkan isagoo og, yacni wuxuu dhib ii geystay, haddana gaaladii igu soo adeegsaday. Gaaladiina maanta ito yacni ayaga ma la jiraan asaga, intay ilmahayga qaadaan asaga ma siinayaan. Hadday siinayaan yaa right, maba ka daba hadleen aniga, mogta. Laakiin hubba iiga dhigeenoo yacni wuxuu trygareeyay dhinac kasta inuu iga baabi'iyo, iga weeraro. Wax aan ku mutaystana ma garan karo, ma fahmaysaa? Wax aan ku mutaysta ma garan karo, waayo waxaan aaminsanahay qofkan maanta qof aniga yacni aan ku taagnaa ma ahan, qof asaga igu taagnaa waayo, mogta, saa aniga aaminsanahay. Marka waxaasoo dulmi ah kasoo taga, anooba teedii i haysato, magaaladii meel kasta wuu isheem gareeyaa, yacni ma garanayo de. Laba wiili laba gabdhood baan dhalay. Wiilashayda yacni wejigu beri ka maalin ku hor imaan kara ma garanayo, fahmaysaa? Because asaga shakhsiyan laftarkiisa hooyadiis lagama maro. Marka hooyada, adi hooyada haddaad jecleen wax laga sheegay, yacni wiilashayda. Marka waxaa waaye waray dhammaantiis aniga dhibkaas dhan anoo lasoo tacaalayo, waxaa dhacday ayaan dhexdaas ah aad baan u darsaday. Sawirka aan kuusoo dirahayay oo haysaa soo ma?
Ii sheeg.
Waxa guduudan aa ujeedid waa taleefon.
Haye.
Waxa qashin aa ujeedidna waxaa waaye taleefonkaas wax laga soo dhex saaray. Majeedaa?
Haye, see ku dhici kartaa waxaan fahansiin?
Aniga ma helin, mana soo saarin, mana arag. Hooyaday baa ka heshay gurigeyga, oo markii lasii baarayna taleefonka bateriga waa laga bixiyey. Waxaasoo qashin ah taleefonka dhexdiisa lagu dhex kooleeyo, si yacni dee farsamaysan baa loogu dhex sameeyey, ma fahmaysaa?
Waxaan oo qashina?
Haa, iska qaad hadda. Waxaasoo qashin ah aniga shakhsiyan indhahaygana kuma arag, mana arag, mana urin, laakiin familka arkay oo helay.
Waxaasoo dhan telefoonkaa dhex geli karaa?
Haa, taleefonkaas sida lagu keenayna gurigeyga wuxuu ahaa, waxaa la yiri Africa loo wadaa, ma fahanta?
Haye.
Qofaa loo dhiibaya, Africa loo wadaa taleefonka iPhone 6, iPhone 6 yaa qaato saacadan.
Haye.
So adiga arrintaas aniga danni ma rabo inaan sameeyo, ma rabo inaan qofna magacaabo, sababta waxaa weeye waxyaabaha qaar yani qofka muslimka si fudud inuu qof ugu daniyo ma aha, ma ogtahay?
Haye.
Marka laakiin calaa taxaal waxaas markii la ogaadayna dee wax qurun ahoo urahayo waxay ahaayeen.
Sixir miya?
Waa la qaaday, waa la soo gubay, ma fahmaysaa?
Ma sixiray ahaayeen?
Haa, saasay dhaheen culamada aragta.
Okay, marka hadda kadib marka
Aniga marka ya.
Mar haddii sixirka la helaa kadib qofka dee waa uu sixir furma, soo ma?
Aniga adeer ma garanayo horta, laakiin aniga midaan kuu sheegaya waxay tahay waxaan iska ilaalinayaa hadda inaa aniga aan yacni dhanni dheer sameeyo, ma fahmaysaa? I don't know. Aniga waxaan kaaga warrami karaa un aniga xaaladayda isaan ahay, isaan ahaa, ma fahamte?
See adiga ahayd, ii sheeg.
Aniga right now waa fiicanahay.
Hmm?
Hadda seeta, hadda see dareemay? Ma ninka jacaylkiisa ku haya?
Yaa?
Ma ninka jacaylkiisa ku haya? Ma ninka nacaybkiisa ku haya? Markii waxaan gurigaan soo dhigay kadib see noqotay?
Horta adeero, adeero, horta dhegeyso. Nin weynna waa tahay, waa ku xushmaynayaa. Hadallada qaar anoo ku xushmaynaya, igala xisho.
No. Question waa, adeer macaan, question waa.
Igala xisho hadallada qaar.
Idi ma aha, ma aha.
No, waa khalad hadalkaas.
Maadaama lagu sexray, dhegeyso, aniga nin psychology aan ahay, meesha waxaa u fadhiyaa u aamusanahay inaan wejigaada akhriyo, inaan indhahaaga akhriyo, inaan dareenkaaga cabiro, inaan kula sheekaysto, inaan nafisto, wixii aan tiri karo oo taageerana aan ku siiyo. Saa darteed waxaan rabaa inaad ii sheegto, marka waxaan la soo geliyey guriga wixii ka dambeeyey, maxaa dareentay? Ninka inaad jeceshahay, inaad aad u necab tahay, maxaa iska kaa bedel noloshaada marka telefonka lagu keenay?
Adeer, ninkaas anigu topic iyo ma ahan. Ilaahay khayra ku siiyo. Aniga hooyo lix ciyaala haysataan ahay, ma fahantay? Ma fahmaysaa? Alxamdulilah, afar ka mid ahna way ka maqan yihiin caawadan aan kula.